Kor u kac ku yimiday isku-beddelka lacagaha doolarka iyo lacagta birta amaba riyaalka laga isticmaalo magaalada Wajaale ee dhinaca Somaliland ayaa sababtay in gebi ahaanba maanta albaabada la isugu dhufto, islamarkaasina ay xidhnaadaan ganacsiyadii waaweynaa ee magaaladaasi Tog Wajaale. Balse MMTV oo isku dayey inuu la xidhiidho qaar ka mid a ganacsatadii suuqyadani magaalada Wajaale oo ka gaabsaday inay warbaahinta la hadlaan ayaa sheegay arrinkani uu ka dambeeyeen kadib markii ay guddida ganacsatada ee magaaladaasi Wajaale ay ku wargeliyeen inay sameeyaan mudaharaad salmiya oo ay kaga soo horjeedaan korukaca ku yimiday isku-beddelkani lacagaha, kaas oo 100-ka dollar uu marayo maanta 8,000 oo bir. Dhowaan unbay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay yeesheen kulan ay uga hadlayeen sidii wax looga qaban lahaa kor u kaca ku yimid isku-beddelka lacagaha. Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV.